Deeqdan iska soo aruuriyeen shacabka Puntland, markaasina ugu deeqeen dadka walaalahooda oo ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Deeqdan oo soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo qeybiyey wejigii koowaad ilaa 5000 oo qoys oo ka mid ah kuwa ay sida weyn u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee waxyeelaysay. Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax oo ka mid ah culimada Puntland iyo weliba Axmed Cabdisalaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland ayaa ka hadlay.
Kooxdayadan ama tiimkayagan waxaan ahayn tiim ka socda Puntland, waxaanuna wadnay deeq ay soo ururiyeen shacabka Puntland oo runtii ka daqnaday walaalahooda dhibaatadii ku dhacday oo fatahaadda ahayd ee webiga ayaama ka hor, oo runtii dhibaato weyn gaar saamayn ah yeelatay. Isxilqaan baa yimi. Marka waxaa la bilaabay in ololo la sameeyo, ololahaasna ay hormuud ka ahaayeen culammada, ganacsatada iyo haldoorka bulshada, waxayna marka soo dhiibeen deeqdan.
Haddee Beledweyne annaga wuxuu naga yahay tiirkaygii koowaad buu noo yahay haddaan nahay Puntland, siiba ganacsiga magaalada Boosaaso iyo Beledweyne. Waxa weeye waa laba tiir oo isku xidhan oo aan kala maarmin. Haddii marka midi soo gaaro dhaawac, kan kale wuu dareemayaa. Waxaa weeye aad iyo aad baanu ula qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Cismaan Khilaafow.
Raashinkaas wuxuu ku soo aaday xilli munaasab u ah dadka reer magaalada Beledweyne, weliba iyadoo Ramadaan ay tahay, dhibaatadii fatahaadka webiga Shabeelle qabsaday sababteedayna loogu soo aruuriyey. Raashinkaas waa ka gadoonnay. Waxay maanta indhahooda hayaan dadkii loogu talagalay inay ku fadhiyaan loona qaybinaa, hadda arkaysa indhihin ay hayaan.
Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur, ayaa xusay in dowlad goboleedka Puntland uu yahay maamulka keliya ee soo xasuustay dadka fatahaadda ay saameynta ku yeelatay.
Waa wax ku fiican isdhexgalka, isku hiilinta iyo isxulufaysiga dadka mujtamaca ee islaamka ah. Magaaladan masiibadii ku dhacday waxaan dareemaynaa in magaalooyinka walaalaheen ka yimaadeen in reer Puntland ay ka xanuunsatay. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee mujtamaciisu si maamul goboleedka magaciisa ah ay nagu soo xuseen. Walaalaha kalena insha Allahu iyaga u qayb qaadeen leenahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waa naloo wada yimid, Soomaalida oo dhan bay ka turjumaan reer Puntland. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way biran lahaa bahalka coolaaye. Bax ilaama goortay dhammaan ugu dul booyeysay, baxasarina bagay tiri beerka ogsooni. Raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkii Burunji iga cuna ii bariidinaya aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Lixaad waa baraare hadduu ii bogsaday xooggu, haddii bixiyaha eebbahey ka isugu beego, ninkii bur leh, ninkii bar leh, ninkii bur iyo dheeraad leh, ninba kiisa kaan ugu bedelo beerka ka ogsooni. Reer Puntland beerkaan ka ogsoonnahay insha Allahu meeshay kaga jiraan taariikhda masiibada nagu dhacday gurmadkeeda beerkaan ka ogsoonnahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.